Oo laga qaaday aabbihii kow oo lagu qabsaday, macnaha mas-uuliyadda lagu qabsaday. Markii lagu qabsana waa laga qaaday mogta, waa la afgambiyey.
Aabiyaa la afgambiyey, waa runtaa, runtaa waay.
Wadankii dowladdii noo jirtaan afgambinay mogta. Qurbihiina aabbiyaa la afgambiyey.
Waa la afgambiyey, sax.
Haddii la afgambiyey waddankiina aa ogeedeen la afgambiyey, maxaa dhacay? Ma waxaa dhibaato een baa dhacay?
Waxa dhib badanaa dhacay wallaahi horta.
Caawa caawa Terminology cusub aa la imaanayaa.
Aad iyo aad.
Fiiri marka, fiiri marka, waxaa fiirisaa marka macnaha qurbihii la aaday dhib buu noo keenay marka, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda fiiri nolosheena dhexdhan hadda.
Sababtoo ah hadda fiiri, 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 sababtoo ah da iskuma tirsane, waxba waa weynaa dhihine. Fiiri, sababtoo ah haddii hadda gudaha iyo furiinka banaanka badan mugta.
Haa, badan, haa, 100%, 100% milyan.
Sababtoo ah waxay is leedahay naag nool baad noqonaysaa, iron lady baad noqonaysaa, isku filan baad noqonaysaa bay aaminsan tahay mogta. Laakiin yaa la maciin badayaa marka guriga la burburinayo? Yaa la maciin badayaa? Jeebkaa la maciin badayaa, soo ma?
Lacagta.
Jeebkii waxaa laga cararayaa aabbihii jeebkiisa laga cararay, gaal jeebkiisa la aaday, soo ma? La boobo, 100 jiho la kala sheegto, midba mid kale ay wacdo, xagee wax laga sheegay, xagee wax laga boobaa, xagee leenkee yaa a wadankee a ilaa laba wadan, saddex wadan xataa laiska dhiibo ya.
Walaalka, waxaan dhicin ma lehee, wax kastana waa la arkay, laakiin waxay tarayaananba jirinbo ma tahay. Waxaan aniga haddaan sii oo lacalla qalbigayga ka hadlo, Soomaaliya markii la joogay, maadaama aynan gabadha aynan badanaa 95% gabadha iyo wiilka markay isguursadaan wiilkaa wax keeni jiray. Shan wiilka waxba haysan oo gabadha wax haysan jirtay, laakiin ninkeeda way haysan jirtay, ayadoo wax siinayso ee ilmo u dhalaysa. Waa jireen Xamara ani ku dhashtay, ku kore, dad badanaa saas ah. Shan shan adi ma badno, 100% ma dhahay adiga, 5% way jireen gabdho wax haystay oo dad wax haystay oo wiilkana waxba haysan, reerkiisana faqri ahaayeen, isguursadeen, isjeclaayeen, wax u qaban jirta, caruur u dhashay, caruurta abtiyaasha koriyeen, qaarkood respectay isku haayeen. Haa, waa run, waxay isu haayeen dad maaragtay isla joogo oo isjecel oo isla nool oo respect oo kaala aragahay ahaayeen. Kan aabbaha soo shaqeeyane oo aabbaha lacagta haysta oo gabadha faqri oo waxba lacag laga rabin oo guri la geystay oo ilmo laga dhalayna edabay aan ku wada joognay. Taas waa sax. Laakiin markii lasoo baxay waxaa dad badan lacagtaasaa qaaday oo lacagtii isku saasay dheheen dadki lacagay iskula joogi waayeenay dheheen. Laakiin ani ilama ahoo waxaan u qaatay aniga markaa ninka jeclahay ani lacag kulama joogay. Waxaan haysanaa isla cunaynaa. Aniga asaga wax kasta waa isla qaybsan karnaa, laakiin waxay ila tahay gabadhana uma aroosin ninkan inay ka iyada rabootay, wiilkana uma guursan gabadhan inuu raboodo, ee waxay isu guursadeen ilmo dhala. Qaladka badan oo jira Soomaali ku dhacdo waxa waaye ilmo dhala. Ilmo dhala aaba qalad ah. Nin iyo naag haddaad aragto, wiil iyo gabar oo hadda isguursanaya, weydii maxaa u guursanaysaa dheh, weydii, weydii inaa ilmo dhala u aroosaa. Inaa ilmo dhasho maxaa ugu aroosay? Aaqara laguma dhihina de naartaa lagu geynaa haddaa ilmo dhali weyso. Haddaa aroosi weysana naartaa gelay laguma dhihin, friya lagaaga dhigay. Waay aa ugu aroosaysaa inaa ilmo keliya dhasho?
U guurso qofkan inaad ay tahay noloshaadi oo naftaada ay maaragtay ay kuula mid tahay, u guurso. Marka Soomaali runtaa isu sheegto, labada isguursanaysa hadda kabacdina.
Waa idinkasii Tagaa. Adigna hooyo fiicanaa tahay, maasha Allah. Mindsetkaa leedahay Ilaahay dumarka dhan Soomaalida ha siiyo. Abudijaana, adigana waa mahadsan tahay waqtigaada qurux badan and thanks for everything aa u sameysay wiilka adeerka tahay.
Appreciate.
Abu Dujaana waa ku qashay warkiyaan kaa badshay ya. Marka calaa kulli xaal Soomaalida Abu Dujaan, aniga waxaan leeyahay Soomaalida waa inay isu guursadaan, inay ay maaragtay qofba qofka kale oo naftiisa sii karo, laakiin yoo isu guursan ilmow iga dhalay, ilmow iga dhalaa iyo ilmay iga ii dhale.
Contribution fiican aa bixisay marka. Soco.
Waxaas waa wax qalad ah, wax qalad waay. Ani Soomaaliya hal cidan ku arkay nin iyo naag isqabeen ayagoo duqyaala, anoo dhalinyare xaafadda inay deganaa jireen, way isqabi jireen, ilmo isuma dhalin. Halkooda qolay deganaayeen, way quruxsan jireen, kaala aragsay isu jeclaayeen. Hadda haddaan soo xasuusto waxaan dhahaa dadkaas labadaas qof islaanta dagaaladii ku dhimatay, ninka ma ogi hadda wax Allah dhaafa insha Allah. Marka labada qof haddaynan qalbiyan isu rabin, waxa waaye ka kac waaye oo ilmo keliya aan dhalno, ilmahan ilmaan dhalaynaa. Maxaa dhacay? Ilmaha ayagaaba iska imaanaya, laakiin qofkaadan rabin ha guursan. Run haddaad rabtiin beriyaad isku xumaahaysiin. Ninkana yowna guursan gabarowna rabin, dhibaatadeeday leedahay. Soomaalidaas waxay tiraahdaa waa calafay ku leeyihiin. Calafkaaga ha kaa galo qofaad rabto, ee calafkaaga yow geli qof ilmo leh inay ay kuu dhasho aad rabto amba aad u dhasho. Taasaa aan idinku waaniyaa. Marka waa kaasaa garaaca Abudajaani waa ku dhagiye, waa ku dhegi, waa ku dhagiye. Garaaca, garaaca shaashada, garaaca la dhihi jira soo maha? Hawaaba intaas waxaa dhibba ma jiri laheenba maho hadday intaas jirto. Abudajaani waa kaaga dhegay walaalkayow, keligeyna ma hadli karo, waa hadlay. Ma hadli karo.
Maxaa dhacay? Maxaa ka wadaa? Waa kaaga dhigay, maxaa ka wadaa?
Maxaa barkee masawirkaa kaaga dhigano?
Sawirkayga dhigay.
Mise waa ku jirtaayo masawirka adiga ma dhaqaaqoosid no aan ka wadaa.
Maxaa dhacay? Ma dhaaqoy? Ii jeedid?
Ma dhaqaaqoosid walaahi, waa kuu jeedaa, laakiin adoo musawir le kuu jeedaa.
Okay.
Ha, hadda ku arka, hadda soo socota hadda Abu Dujaana.
Horta carrada roobaa ka da.
Maasha Allah.
Roobaa ka da'ay.
Ha, rooba aa idin do-oomiya haddana. Afrika waa no Afrika Waxa waaye qadka aa marmar iska xumaahayno.
Ah, roob badanaa da'ay carrada.
Abu Dujaana, maasha Allah, igaar walaahi igaarka waa ku farxay oo ilaa Canada aad caawintay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dadka hawada
Aniga waa meesha aan hoosta le wax idinkugu soo qori jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa tahay aabbo fiican, igaarka ilaa aad geys Canada aad ku ogaatay, alxamdulilah, iyo waalidkiisna aad u soo waday. Waxa waaye Ilaahay ha kaa siiyo ajir iyo xasanaad, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waxaad tahay aabbo fiican. Marka qofkii oo qof kaleba saas ugu dadaalay, wuxuu dhalayna waa u dadaalayaan, waa u dadaalaa. Aniga taasaa aaminsana. Qofba aada dhalinaad aad kor iyo bari u waday, walay ragaad tahay ee aawahe qofkaaga fiicnaay. Ilaahay ha kuu sahlo qofka fiican. Qofkaaga fiican waxaan ka wadaa gabar fiican, ma fahamti? Ilaahay ha kuu sahlo oo kuu qubayso, ku dhaqato, kaala arag adna u qubayso insha Allah ee bowgay.
Aamiin, aamiin, aamiin walaashay.
Ah, waa kaasa.
Intee joogtaa adiga?
Aniga Yurubaan jooga, Yurub, Yurub.
Yurub waa weynta.
Yurub Norway, Norway.
Intee joogtaa? Norway, maasha Allah.
Ah, meeshaas barafkaas waa iska joognaa, qabowgaas.
Thank you.
Waana mahadsan tahay walaalkay soo qabashadaada soo qabatay. May, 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 aniga lagu qabo maya. Aniga waxa waaye waa soo dhaafay. Aniga dadka kuma jiro. Abudujaan nin fiican waaye. Aniga dadka oo dadka bixiyaan ku jira.
Qoftaan usbuuc ma ku haynaysa maalintaadi. Nambarada ma ay ugu badinaysiin, nambarada ma ay ugu badinay.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, iga qasulsiini waa. Ah, horta Abudujaano, Horta Abudujaano, ilmo dhalow meel dhig, laakiin buryo waa kuu yaal.
Nambarada.
Ilmo dhalow maba la dhalaayaba moo hadda ka baxdi waa la dhalaya bujiro. Wallahi inaanan rabin xataa haddii la yidhaah.
Waa kalba kalbeynaa dhe. Muxuu ku dahayaa?
Horta Ilmo dhalow xataa hadda haddii la yidhaah xataa waxaa lagu dhalaysaa igaar oo khatare. Wallaahi inaanan rabin ilmo dhalow. Ilaahayow adaa mahaddaas iskale. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Hal qof hal qof ma jiro Soomaa inta soo istaaga ku yiri waa ku fasaxay, adile wax fasaxaya?
Horta anaa wax fasaxay, been ma sheegay badan.
Kuleeti. Kuleetiga nab. Saddexda keen, keen saddexda abahayo.
Laakiin Abudajaanow, horta midaan kuu sheegaa, qofka hadday hal marka soo wareerto jaceylkan laguu sheegayo waa bani aadanka dhan adduunkan. Aniga saa aaminsanahay, hal qof waa jaceylka oo Ilaahay qalbigaaga kuu gelihaya si fiican oo oon kama dambayse. Qofkaas maalinkaa weyso waxa waaye waa dhammaata. Qofka qalbigayga galay waa dhinta, waa la dilay 93-dii, Allahi raxman raaximiin. Kabacdina waxa waaye kabacdina waa uun bani aadana leeyahay mogta ya, laakiin wixii runta ahaayoo qalbiyan marka jannadana Allah igu tuso. Waxaase la yiri qofkii kuugu dambeeyaa janno ku arkayaa la dhahay. Ma runaa horta, Abudujaanow, qofka ugu dambeeyaa la yiri qofka kuugu dambeeya ood isqabtiina jannada ku arkayaa la yiri, masaasaa mase qofkaan jeclay?
Maya. Qofkaa isku fiicneedeen waa lagu siin.
Ah, qofkaas saa ah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, soo qabsee saar naga dhac maamoya la yiri, soo qabse saar.
Waa lagu haystaa meesha.
Ah, waxay isdhaheen abuga amay naga qaadataa islaantan duqda.
Tuur. Tuur tuur ay ku hayaan. Maxaa wayaa bana aniga maxaa ka samaysa?
Ah, naga tuur, naga tuur, waxaa loo dhaha markay ama ay cadaay isleeyihiin Abudujaano dadka.
Naga dhac maamada, naga dhac maam, naga dhac ay ku haysaa. Wallahi saarada waa yaabana aniga. Ya dagaal ay ku jirtaa saar, dagaalkaa tirada badan maxaa waaye?
Saar soo qabso, saar nuurey soo qabso waa
Ma soo qabsato, ma qabsato, ma qabsato iyada xariifadu waay, ma soo qabsato. Meeshaasay wax ka karbaashtaa, meeshaasay karbaashkeeda ka wadataa iyada. Ah, karbaashkeeda waa laba afley.
Maasha Allah, maasha Allah ya.
Jojo maxaa ula baxday? Jojo maxaa waa macnaheedu?
Anaa ku wato qofka magaca anaa ku wata yaa idhow. Horta qof jecelba waaye, maasha Allah, waa runtiis, waa runteed. Gabar miya ma wiil miya? Ma ani ma arka ookiyaalihii weynaa ma wata moogta.
Ah, waxaan kaa rabaa gabar waaye, Muuna dhahay. Jojo maxaa waa?
miya? Maasha Nasra waaye, Nasra haddaan arkaa.
Ah, Nasrana goonida, Muunana waa jirtaa. Fiiri.
Haa. Walaalkay.
Jojo macnaheedu maxaa waa? Jojo macnaheedu maxaa waa?
Wallaahi Jojodan waa iska soo qortay horta, waa ka helay.
Wax dan kama lahayn.
Wax dan aan ka lahay ma jirin. Jojo waa iska soo qortay. Yaa inaan qortay ahayd. Yaa aree xaa tiri ya.
Ah, okay.
Marka Jojo ay iga noqotay ya.
Okay.
Caadiyoos waay walaalkay, waa waxa waaye Ilaahay hana garab galo.
Aad umahadsantahay.
Waa isu ducaynaynaa insha Allah. Anigu Makay Madiina waa tegay. Hadday duco oo maaragtay qofkii Makay Madiina tegay lagu aqbalaayo, waa noo wada ducaynaa. Ilaahay noo kaso waxaan jecelnahay.
Aamiin.
Qaluubtayna Allah noo kaso hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aamiin.
Adigana Allah ku geeye Makay Madiino abow.
Aamin, aamin.
Walaalka ay waa ku salaamaa, waa ku salaamaa abow. Hay, salaamu calaykum.
Waayahay, taas waxay ahayd Jojo oo la yidhi meesha kasoo deg. Ciday wax ka samaysa anuu ma garanayo. Waxaa loogu xanaaqay ya Mase sheekada waxaa waaye waa cadiyo haddaan ku cuni waayo ku ciiday miya? Cadiyo haddaan ku cuni waayo ku ciiday miya? Wallaahi billah, waa qaybta xaasinimadee ya, qaybta xaasinimada waa la dhameeyey. Cadiyo ama aan ku cuno ama waa ku ciidayna miya? That's too bad. That's too bad. Run lama rabo miya? Ya, calaykum salaam warahmatullahi baqiis waa ku salaamay. Hore iyo Sahra waa xanaaqsantahay ayaa wax kaa leeyahay. Dhan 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 dhan. Waa ku sheegay aakhir waxaa helaysaa qofkii aa isku qanacsaneedeen oo aa ku faraxsaneed oo Ilaahay kaa wata asagoo aa isku faraxsantihiin. Waxaan aad hal kale kula joogtaan arki maysid, saaxiib. Thank you. Alaabtan halka lug ay kula joogto, lugta kale banaanka ay ku taalo, adeer kugu soo noqon maayo, ha ka yaabin. Malaa'ig baa waxay dhahaysay, Ilaahow yaa nooga soo qaaday inkaar qabtadaas, Rabbiyow ka soo qaad, ay ku ducaysanayaan. Acuudu billah, nin Soomaali janno ma galaayo tiri. Horta jannadii Ilaahay oo weyniga badneed oo sideedda ahay ma sacabkaa saare? Saar sacabka waaye, saar sacabka runey. Aabbaha janno umarti miya? Walaalkaa janno umarti miya? Wiilkaa janno umarti miya? Intaba waa nin Soomaali waaye. Maxaa dhacay? Adiga yaa ku dhalay? Ma Jamaicana ku dhalay? Ya Jamaicana ku dhalay? Nin Soomaali ma ku dhalin? Markaa jannada u diiday. Ya nin Soomaali horta janno ma galaya tiri. Hal xabale kaa xanaajiyey. Waxaa laga yaabaa dabeecada ku haysta inaa weysay wax kaa xanaajiyey aysan ba jirinba xataa. Wax kaa xanaajinays jirine, dabeecad aa ku haysa inaa weysay ama xabad kaa caqli badan inay kaa qaaday. Woo! Ah. Nin xuura ceena ma joogaa? Ha, nin xuura ceena waa joogaa, gabdha xuura ceena waa joogaa. Maxaa dhacay? Ha? Jagtaa la sigelinaa no. Xaasidiin waa ay tiri, janno muu dhowaanayaana ka horeyso. Allah, waa lagu xanuujiyey. War waa la xanuujiyey qoftaa, walaa maskiinta, wallaahi billah. Meeqa lagaaga tegey? Afar ma saddex? Meeqa lagaaga tegey? Bal noo sheeg. Ilmahaas lagugu xanuujiyaan laga yaaba, waxaa laga yaabaa hal xab inaad la dhadhacaysid. Hal xab maa kori leedahay? Iska adkaysano. Kulli keligaa haddaad tasaa muu xanaaq leheen. Waxaan la xanaaqaysid waa kuwa caanaha u aqoonsatay waaye. Xataa waxaa tira war koombadiisa caanahana hayst aabihii wase allahana caanihiisana ka rabin, agteenaan soo marin. Alla, maxaan ku aqaanaa? I know you very well, sister. Yeah. Marka xanaaqsanaan haddii aanan lagaa tegina, waxa laga tegaya aga joogtay oo la xanaaqday. So that's why beefka u haysaa, xarashka saasa u haysaa. Marka relax, stitch, dhiiggaa sukarinin, baro nolosha, baro nolosha. Haddaa barato qofna u xanaaqi maysid. Baro nolosha. Noloshu nin ma ahan, noloshu naag ma ahan, nolosha taas wax ka weyn waaye. Mafahant?
Nolosha way ka weyn tahay nin iyo naag.